Sheeko la yaab leh. Waxay sheegaan Sheekh Cabdiraxmaan markii laga soo eriyey dhulkii Shaam, wuxuu doon ka soo qaatay Shaam, wuxuuna ahaa keligii. Doontii wuxuu uu soo saartay keliya hilib sarar ah. Markii uu feento ama uu cuno hilibkaasi sararta ah, waxay sheegaan in hilibkii uu dib u soo dhalanayay ama uu noqonayay sidiisii horeba. Muddadii safarkiisa waxaa lagu qiyaasaa dhowr bilood. Wuxuu quudan jiray, ayay sheegaan, hilibkii sararta ahaa oo mar kasta u soo cusboonaan jiray. Haddaba khuraafaadkaasi dadka beerkooda la qabadsiiyey waxaa laga curiyey mahmaah caan noqotay: "Sahaydaada sarartii Daarood Allaha kaaga dhigo." Haddaba sheekadaasi caafimaadkeeda, dadweynow, idinka ayaan idiin daayey. Doon la soo sabaysaba aakhirkii waxay ka soo degtay xeebta Bareeda oo ka tirsan degmada Caluula ee gobolka Bari. Sida sheekada ay sheegayso, Sheekh Cabdiraxmaan markii uu gaaray beriga, waxa uu koray oo uu hoy ka dhigtay geed weyn oo ku agyiilay ceel biyo leh. Dhowr maalmood kadib, gabar lagu magacaabo Doombiro Dir ayaa ari u soo aroorisay ceelkii, waxayna aragtay nin geedkii fuushan oo halkaasi ayay isku barteen. Waxaana la soo wariyey in arigii uu la waraabshay. Dir u sharaxday dhacdadii ay kala kulantay ceelka. Odaygii Dir oo xilligaasi ahaa hogaamiyihii deegaanka wuxuu u tegey Sheekh Cabdiraxmaan oo geedkii fuushan, wuxuuna u ballanqaaday magangelyo buuxda haddii uu geedka ka soo dego. Sidaasina Sheekh Cabdiraxmaan wuu aqbalay, wuxuuna raacay odaygii Dir ahaa. Muddo yar kadib odaygii Dir ahaa wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan ku mehriyey gabadhiisii Doombiro Dir ahayd. Haddaba sida sheekada loo tabiyey, lamaanuhu waxay isku dhaleen wiilal lagu kala magacaabo Sade, Tanade, Awrtable, Kablalax iyo Ciise. Haddaba marka loo kuurgalo jiritaanka xaqiiqda sheekadaani, waxaa lagama maarmaan ah in jawaab macquul ah loo helo su'aalahan. Daarood oo lagu tilmaamay Carab ka soo haajiray Ardushaam, maadaama uusan horay wax aqoon ugu lahayn afka Soomaaliga, islamarkaana Doombire iyo aabbaheed aysan iyagana aqoon u lahayn afka Carabiga, yaa u kala tarjumay oo u suurtageliyey inay isfahmaan? Teeda kale, hanaanka guurku waa hidde iyo dhaqan muqadas ah oo loo dhowro hab adag oo taxadar iyo hubsasho leh. Soomaalidii hore waxay si feejigan ugu fiirsan jirtay nasabka ama kufka arrimaha guurka. Mar kasta waxaa shuruud lama dhaafaan u ahayd hubinta gayaanka lamaanaha. Haddaba marka laga shidaal qaato hidde-dhaqanka sooyaalka, odayga lagu magacaabay Dir Aji Irir Samaale, isaga oo aanan wax yarad ah ka qaadan in gabadhiisa ay guursato nin aan la aqoon nasabkiisa iyo isirkiisu, waa arrin aan macquul ahayn kana baxsan moorada maangalka. Sheekadaani waxay u eg tahay mid laga soo qishay Qur-aanka, suuradda Alqasas, aayadda 23aad oo ka hadlaysa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Guurka lamaanaha Daarood iyo Doombira, sida qaalibka ah ummadda dunida ku kala nool waxay ka siman yihiin dhowrista hidda-dhaqanka guud ee jiilba jiilka ka dhaxlay. Magac bixinta oo laysku hiddo raaco waa dhaqanka guud. Aabba kastaa markuu u waqlalayo ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magacdaraa awoowayaashiisii hore. Haddaba haddii Daarood wadaad Carbeed uu ahaa, wuxuu wiilashiisii ku magacaabi lahaa magacyo laga soo meenguuriyey Carabta sida Cabdulaahi, Cali, Maxamed iyo wax la mid ah, ee wiilashiisii kuma magacaabeen Kablalax, Tanade, Awrtable iyo Sade. Soomaalida sabankan u qaxday Yurub iyo Ameerika, Ismaaciil Jabarti oo Soomaaliya yimid waxay u eg tahay inuu ka yimid dalka Eritereya oo qabaa'il ku nool oo halkaasi lagu magacaabo Jabarti. Kolayba uma muuqato inuu ka yimid dhulkaasi iyo Shaam. Marka si cilmi ah oo caqliga ogol yahay loo lafaguro, islamarkaana lagu dabaqo ama la barbar dhigo nuxurka sheekada odhanaysa Daarood oo Carab ka yimid ayaa guursaday Doombira Dir, natiijada baarista ama biyodhaceedu waxay u muuqataa mid aanan jirin. Odayaasha aqoonta durugsan u leh taariikhda Soomaalida, siiba marka bulshada loo kala saaro beelbeel laga raadraaco taranka tagoogga, waxay diidan yihiin oo si weyn ugu soo horjeedaan jiritaanka guurka Daarood iyo Doombira. Qiilka iyo caddaymaha ay odayaasha soo bandhigeen ama taariikhda ay aaminsan yihiin waxaa saldhig u ah laba arrimood. Waxayna ku doodaan in odayga Dir uu dhalay wiilal badan, waxaana ka mid ah afartan: Madaxweyne Dir, Madoobe Dir, Madaluug Dir, Mahadir. Haddaba odayaashan taariikhda soo bandhigay waxay sheegayaan maadaama ubadkiisa wiilal keliya ay ahaayeen, wax gabdha ah xitaa mid qura aysan ku jirin ubadkii Dir uu dhalay. Haddaba magaca Doombira Dir wuxuu u muuqdaa mid aan sal iyo raad lahayn, waa sida ay iyaga sheegeen. Waxaa jira sheeko kale aanan ogayn halka laga soo kiraystay, middaasi oo ah In magaca Daarood uu ku yimid Sheekh Cabdiraxmaan inuu ahaa qof duuli jiray sida shimbiraha oo kale, magaca Daaroodna asal ahaan uu ka soo jeedo Carabi, middaasi oo ah dayaar. Tusaale, isagoo Soomaaliya jooga ayaa waxay sheegaan in lagu arki jiray Maka iyo Madiina iyo meelo kaleba. Cabdiraxmaan kadib wax owlaaddiisa ka mid ah oo hawada ku duulaya sida shimbiraha oo kale.
Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them.
Afrikada madow iyo Oromada aan wada naal, ma intaan ilaawaan Abuhaashim galayaa? Abtirsiimo qoranoo intaan jiray ku siman iyo isirkayga keebaa taariikhda ka akhriyey, mise mala awaal baan ku awoowo seegaa? Oboq iyo Hargeysi iyo Awdal iyo Barbare iyo Nugaal oogadeeda iyo ardaayada Shabeelle iyo ilaa iyo beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah, ummaddayda joogtee diin iyo af keliya ah u eg anigu saan ahay, aabbe iyo adeer iyo eeddi iyo ayeeyaba oday qurihii wada dhalay ee alif kor dhaban iyo aayadaha Qur-aanka ah higaad keliya ah ku akhriya waa kala ab yaa yidhi. Geeraarkan waxaa alifay abwaanka weyn, Allaha u naxariistee, Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Haddaba aqoon-yahanada ku xeesha dheer saddexdaasi maado aan horay u soo xusnay, cilmi ahaan waxay isku waafaqsan yihiin in Soomaalida isirkeeda uu yahay Xamitig oo ka tirsan bahweynta Kushitiga Bari. Ayadoo runta ay sidaasi tahay, 100kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la faafiyey sheekooyin kuturkuteen ah oo lagu tibaaxayo in Soomaalida isirkeeda ay ka soo jeedaan Carab. Sheekooyinka dhahaya Soomaalida isirkeeda waa Carab markii ugu horraysay waxaa alifay qaar ka mid ahaa culimaa'udiinkii Soomaaliyeed. Wadaadadii curiyey fikradda tibaaxaysa Soomaalidu waa Carab marnaba ma soo bandhigin wax daliil ah ama qiil ah ay ka soo minguuriyeen raadraac ku salaysan taariikh dhab ah iyo go'aano laga soo xigtay saddexda kooxood ee aqoon-yahanada ahaa ee aan horay u soo sheegay. Ragga aaminsan muslimiinta kale ee daclada dunida ku nool, maxaa yeelay dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa aaminsan Islaamka ma oggola in qof isirkiisa uu beddelo kana aabba yeesho oday aanan dhalin, sida ku cad kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, suuradda Al Axsaab, aayadda 4aad iyo 5aad. Sidaasi oo kale axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in qofna uusan u nasab sheegan karin oday aanan dhalin, taasina waxaa ka dhalanaysa ciqaab Alle. Diinta Islaamka wuxuu Alle weyne u soo dejiyey guud ahaan insaanka ku nool daclada dunida oo kala sinji ah. Wuxuu eegay waxay qoraal iyo oraahba muran iyo mugdiba geliyeen ciriqa isirka Soomaalida iyo taariikhdeeda filka weyn. Wadaadadii Carabta aadka u jeclaa ee bulshada ka dhaadhicin jiray arrintaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi oo reer Warsheekh ahaa. Wuxuu buug ku qoray in isirka Soomaalida uu ka soo jeedo Carab. Magacyadii asalka ay Soomaalida hiddaha u lahaan jirtay sida Abgaal, Hawiye, Irir iyo wax la mid ah wuxuu tibaaxay oo uu sheegay inay ahaayeen magacyo naanays ah, wuxuuna ku beddelay magacyo Carbeed. Asalkiisu uu ahaa Isaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftire, Mahadir. Balse saban dambe oo ku beegnayd dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa loo beddelay Sheekh Ood, maadaama beelaha Dir ay tiri ahaan badnaayeen. Si loo qeybiyo beelaha Dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey Carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta waqooyi waxaa heebtooda loo kala saari jiray Dir iyo Daarood. Maadaama beelaha Dir ay tiri ahaan badnaayeen, si loo qeybiyo beelaha Dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey Carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta sheeko kuturkuteena taas oo odhanaysa Ingiriiska markii uu si rasmi u qabsaday mandaqadda Bariga Afrika, dadyowgii kala sinjiga ahaa ee ku hoos jiray maamulkii maxmiyaddiisa waxaa loo kala saaray saddex dabaqadood: caddaanka reer Yurub, midiblaha reer Eeshiya iyo madoobaha reer Afrika, oo xuquuq iyo darajo ahaan la kala saraysiiyey, waxaana ugu liitay dadka madow. Haddaba sida sheekada lagu sheegay, rag Isaaq ahaa oo ka shaqayn jiray maamulkii maxmiyaddii Bariga Afrika ayaa damiirkoodii diiday in lagu dhaqo nidaamka xaqiiraadda ah ee dadka madow loo qorsheeyey. Sidaasi aawadeed raggii Isaaq si ay ku helaan waxay ku doodeen islamarkaana maamulkii Ingiriiska ka dhaadhiciyeen In ay yihiin Eeshiyaan, isarkooda abtirsiga loo bedelay ee ka dhalatay qorshihii gumaysiga uu saldhigiisu ahaa qaybi oo xukun. Maxaa yeelay, soo geliddii gumaysiga wixii ka horeeyey, beelaha daga gobollada waqooyi waxaa heebtooda loo kala saari jiray Dir iyo Daarood. Maadaama beelaha Dir ay tiri ahaan badnaayeen, si loo qaybiyo beelaha Dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey Carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta sheeko kuturkuteena, taas oo odhanaysa Ingiriiska markii uu si rasmi u qabsaday mandaqadda Bariga Afrika, dadyowgii kala sinjiga ahaa ee ku hoos jiray maamulkii maxmiyaddiisa waxaa loo kala saaray saddex dabaqadood: caddaanka reer Yurub, midiblaha reer Eeshiya iyo madoobaha reer Afrika, oo xuquuq iyo darajo ahaan la kala saraysiiyey, waxaana ugu liitay dadka madow. Haddaba, sida sheekada lagu sheegay, rag Isaaq ahaa oo ka shaqayn jiray maamulkii maxmiyaddii Bariga Afrika ayaa damiirkoodii diiday in lagu dhaqo nidaamka xaqiraadda ah ee dadka madow loo qorsheeyey. Sidaasi aawadeed, raggii Isaaq si ay ku helaan qadarin iyo karaamo aadanimo, waxay ku doodeen islamarkaana maamulkii Ingiriiska ka dhaadhiciyeen in ay yihiin Eeshiyaan, isarkoodana uu ka soo jeeda Carab. Dacwadaasi waa ay meel martay, waxaana loo aqoonsaday raggii Isaaq inay yihiin Carab xuquuq.